Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, lamaar labaadna musharax xildhibaan Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin iyo musharaxa ku sidkan musharax Aadan Cismaan Xabri ayaa safar ku tegey deegaanada degmada Berbera ee dhinaca bari ee Hayeetiya, Qaraadh iyo Dhuxun iyo Laasdamaan. Safarkanoo daaranaa dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo kurgelidda xaaladda dadka iyo dunyada ku nool deegaanadaasi. Waxayna wafdiga hogaaminaya maayirka degmada Berbera iyo musharax ku lamaani ay soo dhoweyn ballaadhan kala kulmeen dadka ku sugan deegaanadaasi.
Nimankan ina soo martiyeyna dee waxa weeyaan waa marti. Horta haddii wax kastaba ha layska martiya, wixii layska martiya waa martiyoon. Ilaahay horta waxaa naga martideen, anagu idinka macnihi mayna, Ilaahay dee ha idin aqbalo. Lagu ridayo sanduuqa weeyaan dee waxaa laynaga marti yahay. Waar miyaynu ku xiranaa reer Soobiyow mise nimankaa waynu siinaa? Waa su'aal ya waynu ku taageeraynaa waxa weeyaan.
Cabdishakuur, dhulka waxaynu kutubta ku haynaa dadka Ilaahay insiga uu ku abuuray, dhulka uu ku abuuray 10 ee jooga soconaya, midna dhulka ayaa u mahadnaqa oo wuxuu yidhahdaa noloshiisana inta waa jecel yihi.
Cabdishakuurin badan buu noo yimi oo wax wanaagsan ayaanu isaguna waa wax badan wanaagsanna waana taray, abaalna waanu u haynaa, abaal badan ayaanu u haynaa.
Ugu horantii waxaa ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka deegaankaas. Gebagabadiina waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cide, iyo musharaxa ku lamaan Aadan Cismaan Xarbi.
Aqaanigu Cabdishakuur ma aqaan.
Aniga abtiyaashay iyo habaryarahay waxaan ka rabaa aniga darafteedii maanta wax ka bixinayaan. Marka haddaan Aadan ka sooray oo anaa isagana abti u ah, markaan abtiyaashay la soo doonay yaa dee inaan nimayaa laga dhigtaano la yidhaahdo ninkii la dhalay, nimankii dhalay iyo habaryarahoodba codkii waxay soo siiyeen ninkii uu watay. Markaasaan una noqonayaa nin fiiqanayo, nin abtiyaashii xoolo badan ka helay ayaa noqonayaa. Midna meesha kumaba jirto. Halkan markii aanu nimi waa waajibaad iyo mas-uuliyadeed ummadeed oo aanu qaadnay oon Ilaahay kitaab gacanta ugu saarnay inaan u adeegno dadkayaga. Haddii codna la siiyo, haddaana la siinin, mas-uuliyaddeeda weeye inaan degaanka u shaqeyno, wax u qabanno. Waxaan waajibaadkayaga ah cidina lagaga dooni maayo, abaal lagaga dooni maayo. In halkan way dad badan tahay, meel kastoo dad badanna waxay u baahan tahay adeegyada dadka kale bini aadamku u baahan yihin bay u baahan tahay. Annaga haddaan 10 cod ka helno, 10 iska daa boqolaale, annagu dad sharfan baan nahay oo aan sharafteen. Xisaab ma taalla meesha, shuruudna kuma xidhnaa. Waa deeq weeyaan waxaana siinaysaan, waa deeq weeye. Deeqdan wixii naga soo gaadhaba waa alxamdulillah, waa guddoominaa, waanaan ku niyadsannahay.
Marka waxaan horta taa waxaan leeyahay de waxaa laydinkaa doonayaa un waa wixii dhaleeya lahayd. Labada cidda idiin imanaysa waa labadaa inanuune, dee labadaa inan ba sidaa wax u siinaysaan idinkaa idin jirtaa, waanan idiin soo ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.